Saraakiishii ciidamada Haramcad iyo Gorgor waxaa laga qaaday xadka dalka Kenya oo diyaarad ayaa lagaga qaaday. Guddoomiyihii degmada Badhaadhe ee dowladda u sahlay in Raas Kambooni ay ciidamo ka dejisana ee ay lahaayeen Axmed Madoobiya waan dilnay ay lahaayeenna, isagoo ciidankiisiiyo tiknikadiisa wato badqaba ayuu xadka ka gudbay oo waa soo hadlay, waraysi ayaana goordhow laga qaaday. Taliya Farax baan dilay, taliya waxaan dilay Ciraaqi, taliya soo dhaawacaan haynaa, hebel baan haynaa, hebel baan haynaa, wixii oo dhan waa isku soo afjarantay. Saraakiisha iyagoo ciidankoodii iyo iyagaba bad qaba oo gaadiidkoodii iyo weliba hubkoodii wata oo hal qori xataa aan laga qaadanin ayay xadka ka tallaabeen oo markaasi ay u banneeyeen magaaladan Raas Kamboni oo Axmed Madoobe uu doonayay in dhalinyarada reer Jubbaland uu ku halaago. Axmed Madoobe intuu soo istaagay baa wuxuu yidhi dagaalka waa laga baaqsan karay, wadahadal in lagu dhameeyay ahayd, waxa weye khalad buu u dhacay wiilasha in la laayo. Maantana magaalada Kismaayo baroorta taalaay guri aan laga dhimanin ama ehelkiisa uusan qof ka dhimanin ma jiro. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ahaa ninkaas mujrimka ee Kismaayo dhex fadhiya 14-ka sano een bulshada waxba u haynin ayaa sabab u ahaa. Warsoo dhawaad daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku qaadaa dhigo xogihii ugu dambeeyey saraakiishii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Raas Kamboni, sida ciidanka booliska gaarka ee Haramcad iyo ciidankii Gorgor, saraakiishoodii ay lahaayeen maamulka Kismaayo waan laynay, qaarna iyagoo dhaawacaan haynaa ay lahaayeen oo isku soo afjarantay, iyo sidoo kaleeto halka ay hadda ku sugan yihiin. Guddoomiyihii degmada Badhaadhe ee dowladda u sahlay in Raas Kamboni ciidamo ay dowladdu kala soo degto, taliya Farax oo ahaa run ahaantii guddoomiyaha degmada Badhaadhe, taliyaha ciidanka degmada Badhaadhe ama aaggaasi Jubbada Hoose, madaxa maaliyadda ee deegaankaasi intaba isku hayay oo Axmed Madoobe intaasba ugu qaabilsanaa, isagoo intaasoo darajo ahayana u cuntami weyday in rajiimkan fadhiidka Kismaayo fadhiya uu sii daba joogo, oo maalmihii dambena iyagu ay lahaayeen waan dilnay, waan tooganay, waa dhintay, waa kan, waa dhaawac gacanta lagu haya ay lahaayeen, oo isagana soo hadlay isaga iyo ciidan afartameeye ah iyo teknikadiisii halka isagana uu ku sugan yahay iyo xaalka guud ee Raas Kamboni ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa Axmed Madoobe intuu soo istaa warqad soo qoray baa wuxuu yidhi dagaalkii ka dhacay waxaan ka xunnahay buu dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni wuxuu ahaa dagaal laga baaqsan karay, waxay ahayd in wadahadal lagu dhammeeyo. Waa ninkii duulay ah, aad baan uga xunnahay wiilashii labada dhinac ee halkaasi ku dhammaaday. Waxaan filaynay ma ahayn, waxaan rabnay ma ahayn, hene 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 fadhaali gilgilasha kaagama hadhee. Axmed Madoobe halkaasuu la soo fadhiistay, waa isagii duulaanka qaadee dhalinyarada ku duulay ee u badheeray inuu laayo, ee maanta magaalada Kismaayo baroorta iyo oohinta ishaysataay baday weeye. Waa ninka sidaani ah. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Muuqaalka Fanaxna de waa muuqaalka socdeed u jeedaan oo ciidankiisi iyadana waa kuwaas aad u jeedaan. Waynu eegi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka like saara, meel dheer ka tuura fogeeya insha Allahu tacaala. Aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Haddaad iga soo horjeedo dee ila aragti tahay iyo haddaad ila aragti ahaynba aniga iima kala duwane, soo qor, iska soo qor waxaad soo qoraysa, aragtidaada soo qoro, xor baad u tahay adigana aad ku nafistide. Aynu ku bilowne saraakiishii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ay geysay Raas Kamboni ee Jubbada Hoose, saraakiishii ciidanka booliska Haramcad iyo kuwii Gorgor iyo dhammaan ciidankii halkaasi la geeyeyba, hadday noqdaan kuwii badda iyo hadday noqdaan kuwii cirkaba ee halkaasi la geeyey kuwii nisaba, ciidankaas horta dhammaantood iyagoo bad qaba, dhalinyaro dhowr ahoo ku dhintay dagaalkii ugu horreeyey Odow iyo Marnaani iyo deegaankaas ka dhacay Kurtumaaley iyo deegaanka ka dhacay niskii hore markii laga reebo, iyagoo bad qaba, hubkoodii iyo gaadiidkoodii dagaal wata, waxba uusan ka maqnayn, ayay horta ka soo gudubeen xadka dalka Kenya oy u soo gudbeen dhinaca Kenya. Ciidankan amar baa lagu siiyo, waxaa la yidhi Raas Kamboni u baneeya, Axmed Madoobe wuxuu rabaa in dhalinyaradu isku dhammaatee u baneeya baa la yidhi oo iskaga baxa baa la yidhi Raas Kamboni, iyadoon dagaal ka dhicin oo qash aysan ka dhigin magaalada Raas Kamboni markii laga reebo deegaanada afartan kor ku soo xusay ee Marnaani iyo Odow iyo Mucaskar iyo deegaanka Kurtumaaley iyo deegaankaas markii laga reebo, magaalada dhexdeeda qash kama aysan dhihin.
Ciidanku tartiib bay u baxeen. Waxaa la yidhi xaggee ka soo gelayaan? Halkaa iyo halkaa argagixisaday nimanku soo dhex marayaan, dhinacana dagaal baa ka socda, waddadaa ka baxa baa la yidhi, ilaan dhulka rag yaqaanaa la socdee. Waddadii bay ka baxeen tartiib, way daba mareen dhinaca Kenya ayayna u gudbeen. Ciidanku iyagoo nabadgelyo ah ayay halkaasi maalmihii dambe, labadii maalin ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen. Warar hoosan helayna ayaa sheegaya in saraakiishii ciidanka dowladdu ay halkaasi ay geysay in Kenya ay diyaarad military kaga soo qaaday xuduudda magaalada Nairobi ay keentay, maantana iyagana lasii qaadi doono oo magaalada Muqdisho loo gudbin doono, ciidanka kalena ay ka dambayn doonaan oo dowladda diyaarado gaara ay ku qaadan doonto. Halka warar kalena ay sheegayaan in saraakiisha qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawaba ay ka degeen oo halkaasi lagu diyaarinayo sidii ciidankan loogu diyaarin lahaa saldhigyo kaleeto oo la dejiyo oo magaalada Beled Xaawo looga diyaarin lahaa si howlgalkii la dagaalanka khawaarijta halkaasi looga dardargeliyo. Labadaba waa la isku hadalayaa. Si kastaba muhiimadda waxaa weeye saraakiishii ay sheeganayeen rajimka Jubbaland ee Kismaayo jooga ee magudbayaashii halkaasi fadhfadhi ay lahaayeen ku dhaadhaadanayayna lahaayeen saraakiishii ciidanka waan laynay, wiilal Soomaaliyeed oo iyagu amarun la soo siiyey oo aan iyagu waxa weeye wax dhibaatiya cadifatoona aan qabin ay ku dhaadhaadanay lahaayeen waan laynay, waan kaman yeelnay, waxa weeye iyagoo dhaawacaan haynaa, iyagoo meydaan haynaa, iyagoo kan baan haynaa ay lahaayeen. Wax sargaal oo meeshaa ku dhintay oo xagga dowladda ciidanka halkaasi ay geysay kaga dhintay ma jiro. Wax sargaal oo saraakiishii dowladdu ay halkaa geysay ah oo dagaalkaasi ku dhintay ma jiro. Wiilal yar oo dhalinyaro ah oon tiro badnayn ayaa xagga dowladda kaga dhintay. Xagga Jubbaland haddii iyadana ciidankii Kismaayo laga soo diray Axmed Madoobe uu wiilashii uu soo halaagay, iyagu waa uu la soo khaldaye dee iyadana oohinta waad aragteen iyo baroorta yeedhaysa. Aad baan uga xunay runaantii. Walaaladana ku jira waa kuwii eheli ugu dhowaa, waa kuwii aniga waxa weye garaaba igu dhowaa. Dadkaasi waxa weeye halkaasi lagu halaagay ee Axmed Madoobe uu dabka ku shiday. 5 sano walbaba dhalinyaru yuu waxa weeye holciyaay oo dab ku shubaa. Dhul xorayn mahayaano, xoreeya maaha. Hadday dhulkaa ka xoreynayaan oo argagixisada ay ku dhimanayaan maxay dhahaan lahayd? Rag janno galay bay ahaan lahaayeen oon ka sabirdhay noqon lahaayeen. Laakiin wiilal walaaladooda oon xabad soo wadanin oo ciidan dowladeeda oo loo ayaga naftirkooda amar lagu sii oliyay halkaa taga buu ku halaagay oo waxa weeye uu ka horgeeyey. Si kastaba ciidankii waa nabad qabaa oo saraakiishii ciidanka waa nabad qabaan, wax dhibaataa oo ku dhacdo haysataay oon ka ahayn in ninka Axmed Madoobaade waxa weeye iyo Xasan siyaasadii isdiidanayd dhallinyaradii waxa weeye lagu marin habaabiyey labada dhinacba markii laga reebo wax dhib ay qabaan ma jiro. Saraakiishana waa sida aan idin sheegay. Dhinaca kale taliya Fanax isagana 49 askari isagoo wata, waxaan ka wadaa 39 askari isagoo wata iyo 4 gaadhi ayuu kala gudbay xadka. Maalmihii dambena Kulmiyow ayuu ku sugnaa xadka dhinaca deegaanka Sariiraha ayuuna u gudbay, waana soo hadlo muuqaalkiisana waa kaad ujeedaan ciidanka qulqulayo la tirinayo. Saldhig ciidamada dalka Kenya ay halkaasi ku leeyihiin ayay iska xaadiriyeen iyagana. Diyaarad baana la filayaa in maanta looga qaadi doono halkaasi oo la geyn doono magaalada Muqdisho laga dejin doono. Waa guddoomiyihii degmada Badhaadhe weeye ee dowladda federaalka u sahlay in ciidanka ay halkaasi geyso. Waa taliya Fanax, waana taliye ciidan oo ninku waa taliye ciidan. Dhinaca kalena waa waxa weeye waa guddoomiyihii degmada Badhaadhe. De Axmed Madoobe saa u shaqaynayo, systemkiisaashaa uu shaqaynayay. Ninaan ciidankana horjooga oga dhigi, degmadana wuu ku magacaabi si aysan dadka kale jaanis u helin ama isagoo awooddiisa u baahin ama mishaar badan iyo dhaqaalaba uga bixin. Ayaa wuxuu dhahayaa taliyaha degmadaa tahay oo waxa weye guddoomiyaha degmadaa tahay oo madaxa maaliyaddaa tahay oo madaxa taraafikadaa tahay oo madaxa hebel baa tahay. Hal nin baa la iskugu dhiibayaa 30 jago oo degmadu ay lahayd ayaa la iskugu dhiibayaa. Waa taliyihii ciidanka, waa taliyihii sirdoonka, waa guddoomiyihii degmada, waa madaxii maaliyadda, waa madaxii taraafikada, waa madaxii hebel, waa hebel, waa hebel, waa xogayihii. Adu maamul degmo wixii ay lahayd, maamul degmo wixii ay lahayd hal qof buu u dhiibani, halkaa qof buu wici marka oo xaalkiisa ogaanayaa un keliya. Kaana mishaar ma siinayo, wax yaroo shaxaadu siinayo naf lahayn buu siinayaa. Haddii kale wuxuu dhahayaa degmadii eriyada ka soo ururiyo in ka reebuu dhihi, inta kalena ii soo dir. Waa noocyada argagixisadu ay u shaqaysato wey. Argagixisada sidaa u shaqaysata si awoodda qofkaasi usu baahi waxa weeye u baahin buu rabaa, isaga awooddiisu aysan u baahin ilaa muu wada wici karo maamul. Waxaa isaga uu ku matala Jubbaland oo dhan telefoomado isagaa waca, qof uu dira ma jiro, isagaa toos u wacda.
Marka Axmed Madoobe wuxuu diidayaa inay taladu ka baahduu diidayaa oo mu wada wici karo taliyihii ciidanka iyo madaxii maaliyadda iyo guddoomiyihii iyo madaxii sirdoonkii, waxaasoo dhan ma wada wici karo kulli. Marka hal qof buu ka wada dhiganaya si hal telefon. Marka Jubbaland oo dhanba waxa oga shaqaynaya marka 10 qof kama badnaba, gabigooda dhanba 10 qofba kama badno. 10-kaa qof buu marka wada wacanaya oo telefonkooda u haystaa, intuu ay u fadhiisto oo kafay u cabo wada wacaya. Waa dhaqanka marka argagixisada laga soo minguuriyey ee ay ku shaqaysato weeye. Ee de nimankii aasaasay waayo ilaa haddana la shaqaysanayeen. Marka taliye Fanax war iyo xaal halkaas buu isagana iska dhiibay, waana bad qabaa. Waxa Ilaahay waan dilayna waxa kama jiro. Dhinaca kaleeto Axmed Madoobe warqad buu soo qoray oo meesha madaxtooyada lagu magacaabay Kismaayo ee gurigiisa uu ku leeyahay ayuu warqad page-ka ay ku leeyahay Facebook uu ku soo diray oo uu leeyahay: waan ka xunnahay ciidankii halkaa lagu dilaayey, waan ka xunnahay inay dhalinyarada Soomaaliyeed isku dhammaadaan, aad baan uga xunnahay, waa musiibo, waa ayaan darro waxa halkaasi ka dhacay, waxaan filaynay ma ahayn, wax laga baaqsan karay buu ahaa, sidan buu ahaa. Waa ninkii weerarka qaaday ee haddana argagixisada dhalinyarada intuu waxa weye dhex mariyey 300 oo kilomitir, argagixisada intuu lacag siiyey dhex maray, iyo inay dee heshiis bayba ahaayeene iska dhex maray dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka Soomaaliyeed halkaa la geeyey iyagoon filaynin korka looga imaado. Ninka waxa weye waxaan filayna maaha ninkaas waa waxa weeye fallaari gilgilasho kaaga hadhi mayso Axmed Madoobow, fallaari gilgilasho kaaga hadhi mayso. Ummadda waa lagaa soo qaban, bulshada Soomaaliyeed waa lagaa soo dhex qaban, waa lagaa soo dhex qaban. Ama Ilaahay baaba dee durba annagoon dhibba u marin baa Ilaahay ku soo qabanaya, ama annagaa ku soo qabanayna oo gacanta annagaa kugu soo qabanayna insha Allahu tacaala. Axmed Madoobe waa la soo qaban. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogsoonaato, war ninka criminalkeen mujrimka waa in bulshada laga soo qabto oon iska kaashanaa loo baahanyay. Waa inaan iska kaashanno ninka mujrimkaa, waa inaan iska kaashanna soo qabashadiisa. Ma aha qabiil oo qabiil ma matelo, ma aha maamul oo maamul ma matelo, ma aha deegaan oo deegaan ma matelo. Dad iyo qabiil markii la yidhaha anaa ugu dhow, aniga ima matelo, xumaaniguma mateli ma jirto qof aniga xumaanigu mateli kara. Ninka mujrimka ee dhallinyarada dhameeyey ee cid walba baabiiyey aniga xumaaniguma mateli karo. Ninka samaanta wadaa aniga samaanigu mateli kara. Waa in ninkaa la soo qabto, waa inaan iska kaashanno, waa in la godoomiyo, waa in safar hadduu baxo waddanka ka baxo meesha uu baxaa aan waxa weeye aan uga daba tagno. Meel walboo ninkaa lagu dhibaatayn karo waa in lagu dhibaateeyo wey. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan buu kala gaabiyey oo curyaamiyey oo ceeb baday. Waa nin jaajuus ah oo argagixisada la shaqaysto oo aan qofna nolol u ogolayn weeye. Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed in masaajidada xataa laga qunuudo, in Ilaahay ummadda ka soo qabto, in waxa weeye awoodda ay Soomaaliyada la iskugu geeyo si Kismaayadan uu waxa weeye afarta gaar uu ciidanka ka dejistay ee dhinacna waxa weeye uusan uga soconin aan iyada naftirkeeda loogu tago. Haddii meel kale lagu qaban waayo waa in Kismaayo lagu tago, sababtoo gobolka Gada tegi maayo, Jubbada Dhexena dee argagixisuba u saxiixay, weligii ma tegin gobolka Gada, meel ka mida ma istaagin. Kismaayo afarta gaar waxa weye ciidanka dejista uu ka taagan yahay. Kismaayada naftirkeeda waa inaan uga daba tagna weeye, innagaa ka awood badan oo ka ciidan badan oo ka awood badane, waa in loogu tago weeye. Ninka marka waa in la soo qabto, ummadda Soomaaliyeed ay iska kaashato sidii loo soo qaban lahaa. Waa virus dilaa ah oo ummadda ku dhex jira oo loo baahan yahay intaa ka badan inaan lagu sii fiirsanin. Nimankan u durbaantuma iyo mishaarka yar ka qaatee $200 uu siiyo ee dhuuniqaatayaasha ee odayaasha qabiilka huwisan ee moodaya waxa weeye waana lagu soo dilay qadhadhacle beenalayaasha, waa in iyaga naftirkooda iyo waxa weeye iyagoo agta taagan lasoo jeebeeyo weeye. Axmed Madoobe wax loo dulqaadan kara maaha in niman waaweyn oo odayaala intay soo garab istaagaan ay dhahaan, oo weliba awaasiyaan mahaylo wax sheegsheeganaya, ay intay soo istaagaan ay dhahaan qabiil baa nagu soo duulay, qabiil war qabiilka nagu soo duulay waayo. War Badhaadhe ninkii guddoomiyaha ka ahaa soomaha ninka ciidanka hogaaminayo, war ninkii u dhashay soomaha taliyaha ciidanka hogaaminayo, war ra'iisul wasaarihii soomaha dalka ee Jubbaland u dhashay soomaha ninka ciidanka hogaaminayo, waayo qabiilkay nagu soo duulay. Been baad barateen adeer, been baad barateen, waa la iskaga daba imaanayaa. Axmed Madoobena insha Allahu tacaala waan qabanaynaa haddii Ilah yidhahdo.